Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a Kenya oo taageertay go'aanka dowladda Soomaaliya ay dalka kaga caydhisay Imaaraadka Carabta, garab istaagtayna midnimada waddanka. Somaliland iyo kooxaha ay taageeraysa oo looga itaalroonaaday dagaalka gobolka Awdal, iyadoo si cadhala uga falcelisay warbixinno laga baahiyey arrintan. Siciid Deni oo lagu qasbaya inuu aqoonsado maamulka Waqooyi Bari lana fura dastuurka Puntland si loo kala saaro labada dhinac. Tallaabo kale oo loo qaaday wax ka beddelka dastuurka xilli ay mucaaradku arrintaasi si weyn uga biyadiidsan yihiin. Iyo dhaqaale la'aan soo food saartay Waqooyi Bari kadib markii ay dowladda federaalka Soomaaliya ka reebtay bajad miisaaniyadeedkii loogu talagalay dowlad goboleedyada, iyo madaxweyne Firdhiye oo wasiiradiisa faray in deegaanadooda ay canshuur ka keenaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya ku saabsan ayaad ku daawan doontaan wararkeenna ee u diyaargarooba daawadayaal. Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo guda waajibka eebee ku saaran kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, dowladda Kenya ayaa si cad u muujisay mowqifkeeda ku aadan ilaalinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib hadal si weyn u soo jiitay indhaha siyaasadda gobolka oo uu jeediyey wasiirka caafimaadka dalkaasi Aadan Barre Ducaale. Hadalka wasiirka ayaa loo arkay mid xambaarsan fariin siyaasadeed oo culus, maadaama uu si toosa u taabtay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, gaar ahaan arrimaha faragelinta dibadda iyo go'aankii Soomaaliya ay dalka kaga saartay Imaaraadka. Wasiir Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in dowladda Kenya ay si buuxda u ixtiraamayso madax bannaanida iyo go'aan qaadashada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin shisheeye xaq u leh inay ka faragelin ku sameeyaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Imaaraadka Carabta aan laga yeelaynin faragelinta uu muddooyinkii dambe ku hayay arrimaha siyaasadda iyo amniga Soomaaliya, isagoo xusay in go'aankii ay dowladda Soomaaliya ku qaaday inay dalka kaga saartay Imaaraadku uu ahaa mid saxa, sharci ah, islamarkaana waafaqsan mabaadi'da dowladnimada dalka Soomaaliya. Hadalkan ka soo yeedhay wasiir ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ruto ayaa si gaara muhiim u ah, maadaama Kenya ay tahay dal jaar laha Soomaaliya, islamarkaana muddo dheer door muuqda ku lahayd arrimaha siyaasadda, ammaanka iyo diblomaasiyadda gobolka Geeska Afrika. Mowqifka Kenya ayaa hadda la shaaciyey, wuxuuna muujinayaa isbeddel ama ugu yaraan caddayn ku saabsan halka ay Nairobi ka taagan tahay khilaafaadka la xidhiidha faragelinta dalalka shisheeye ay ku hayaan Soomaaliya. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa rumaysan in hadalka Aadan Barre Ducaale uu yahay fariin si toosa ugu socota Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu muujinayo in Kenya aysan diyaar u ahayn inay indhaha ka qarsato wax kasta oo wax u dhimaya xasiloonida iyo madax bannaanida Soomaaliya. Waxay sidoo kale tilmaamayaan in mowqifkani uu xoojinayo xidhiirka diblomaasiyadeeda u dhexeeya Nairobi iyo Muqdisho, gaar ahaan xilli ay Soomaaliya si isa soo tarayso u muujinayso inaysan aqbali doonin faragelin shisheeye oo ku timaada go'aanadeeda qaran. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horay u shaacisay in go'aankii ay dalka kaga saartay Imaaraadka Carabta uu ku salaysnaa arrimo la xidhiidha xadgudub madax bannaani, faragelin siyaasadeed iyo kulug lahaansho arrimo amni oo aan la ogolayn. Go'aankaasina wuxuu abuuray dood ballaadhan oo heer gobol iyo heer caalami ah, iyadoo dalal kala duwani ay si kala duwan uga falceliyeen hadalka wasiir Ducaale. Ayaa haddana Kenya waxa ay ka dhigaysaa dal si cad u taageeray mowqifka Soomaaliya, taasi oo sare u qaadaysa miisaanka siyaasadeed ee go'aanka Muqdisho. Dhinaca kale, arrintan ayaa si gaara u taabanaysa maamul goboleedyada Soomaaliya qaarkood, kuwaasi oo horey xidhiidh dhow ula lahaa Imaaraadka Carabta. Mowqifka Kenya ayaa u diraya fariin ah in xidhiidh kasta oo dibadeed uu ku ekaado qaab dowladnimo oo loo maro dowladda Soomaaliya, islamarkaana aan la aqbali doonin heshiisyo ama iskaashi ka baxsan nidaamka qaran. Tani waxay xoojinaysaa aragtida ah in dowladda dhexe ay dib u soo ceshanayso quwadeedii ay ku hagaagsanaysay ama ku hagaysay siyaasadda arrimaha dibadda. Saamaynta mowqifka Kenya ayaa sidoo kale laga dareemi karaa dhinaca ammaanka gobolka. Kenya oo ah dal ay ciidamadeedu ka mid yihiin howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa door weyn ku leh xasiloonida Soomaaliya marka.
Dal sida Kenya uu si cad u taageero madax bannaanida Soomaaliya waxay sare u qaadaysaa kalsoonida iskaashiga amni ee labada dal, islamarkaana wiiqaysaa fursadaha ay dalal kale u heli karaan inay faragelin ku sameeyaan arrimaha gudaha Soomaaliya iyagoo adeegsanaya marinaba dadban. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in hadalkani uu yahay mid kusoo beegmaya xilli isbeddel uu ku socda siyaasadda gobolka, gaar ahaan xidhiidhada u dhexeeya dalalka Geeska Afrika iyo Khaliijka. Soomaaliya ayaa doonaysa inay xidhiidh diblomaasiyadeed oo ku dhisan is-ixtiraam iyo wada shaqayn siman la yeelato dalalka Khaliijka, hase yeeshee ay diidan tahay faragelin toosa ama mid dadban oo wax u dhimaysa madax bannaanida. Mowqifka Kenya ayaana arrintan siinaya taageero dheeraada oo dhinaca gobolka. Hadalka wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa muujinaya in dowladda dalkaasi ay si cad u garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan difaaca madax bannaanida qaranka iyo diidmada faragelinta shisheeye. Taageerada Kenya ee go'aankii Soomaaliya ee dalka kaga saartay Imaaraadka Carabta ayaa astaan u ah isbeddel muhiima oo ku yimid isbahaysiga siyaasadeed ee gobolka, islamarkaana waxay muujinaysaa mowqifka Soomaaliya ee ku aadan inay dal madax bannaan tahay oo leh awood buuxda oo go'aan qaadasho. Arrintani ayaana noqon karaysa tallaabo cusub oo horseedi karta xasilooni siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo hana qaada ama guud ahaan ka hana qaadaysa Geeska Afrika. Haatanna Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa si cad u beenisay warbixinno ay baahisay Alcarabiya oo sheegaya in gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland ay ka dhisan yihiin ciidamo deegaan ah, iyadoo wasaaraddu ku adkaysatay in dhammaan ciidamadu ku sugan gobolkaasi ay si buuxda uga tirsan yihiin militariga Somaliland, islamarkaana aysan jirin wax maleeshiyaada ama ciidan gaara oo ka madax bannaan taliska guud. Somaliland ayaa tilmaamtay in weerarkaasi ama guud ahaan xogahaasi ay yihiin kuwa been abuura oo lagu doonayo in lagu dhaawaco amniga, midnimada iyo sumcadda ay Somaliland ku leedahay caalamka, gaar ahaan xilli ay sheeganayso xasilooni iyo nidaam dowladnimo oo dhisan. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo xukuumadda Somaliland ay si rasmi ah u diiday jiritaanka ciidan deegaan ah, haddana arrintan ayaa mar kale bannaanka soo dhigtay khilaaf qoto dheer oo siyaasadeed, bulsho iyo mid aragtiyeed oo muddo dheer ka taagnaa gobolka Awdal. Khilaafkan ma ahan mid ku eg arrin amni oo keliya, balse waa mid salka ku haya, baa layidhi, dareenka ka mid noqoshada, matalaadda siyaasadeed iyo mustaqbalka siyaasadeed ee gobolka. Warbixinta telefishinka Alcarabiya oo salka ku haysa ilo warbaahineed iyo kuwa maxalli ah ayaa soo jeedisay in Awdal ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo lagu daabulayo ama lagu abaabulayo ciidamo deegaan ah, kuwaasi oo ay ku lug leeyihiin dad diidan nidaamka Somaliland. Inkastoo Somaliland arrintaasi si buuxda u beenisay, haddana xaqiiqda dhulka ka jirta ayaa muujinaysa in diidmada reer Awdal nidaamka Somaliland aysan ahayn mid cusub ama ku kooban warar warbaahineed oo keliya, hase yeeshe ay tahay mowqif si isa soo taraysa usii xoogaysanaya. Dadka iyo waxgaradka reer Awdal ayaa si cad u muujiyay inaysan isku arkin inay si dhaba uga mid yihiin nidaamka Somaliland ee uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo ku doodaya in muddo ka badan 30 sano aysan helin matalaad siyaasadeed oo cadaalada, saamayn muuqato oo ku saabsan go'aan qaadashada iyo ka faa'iidaysi la taaban karayo oo dhinaca horumarka iyo khayraadka. Waxaanay sidoo kale inta badan xusaan in Awdal lagu soo koobo hadal iyo ballanqaad aan hirgelin, halka awoodda siyaasadeed ee dhaqaaluhuba ay ku urursan yihiin meelo kooban oo bartamaha. Arrinta ka jirta Awdal ayaa u janjeedha in xal u helidda tabashooyinkan aysan ka iman karin sii joogista nidaamka Somaliland, hase yeeshee ay ka iman karaan ama ka iman karto ku biirista nidaamka federaalka Soomaaliya, iyagoo ku doonaya inay dhistaan maamul goboleed hoostaga dowladda federaalka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Waxay arrintani ku salaysan tahay dastuurka federaalka oo siinaya gobolada iyo beelaha xaq inay leeyihiin ay ku dhistaan maamul u gaara, iyagoo sidoo kale tusaale usoo qaadanaya isbedelada ka dhacay waqooyi bari Soomaaliya, kuwaasi oo muujiyey in federaalka Soomaaliya uu noqday meel ay ku tiirsanaan karaan bulshada dareensan in laga takooray nidaam maamul. Dhinaca Somalilandna, caqabadaha ugu waaweyn ee horyaala ayaa ah kalsooni darro baahsan oo ka dhex jirta iyada oo bulshada Awdal, kalsoonidaasi oo mar haddii ay lunto ay adkaanaysa, baa layidhi, in dib loo soo celiyo, gaar ahaan marka hadallada siyaasadeed iyo ficilada dhabta ahi ay kala fogaadaan xasuusta taariikheed ee reer Awdal. Waxaana sidoo kale door weyn ka ciyaaraysaa maadaama ay aaminsan yihiin in xilligii halgankii SNM iyo wixii ka dambeeyeyba aanay si dhaba uga mid ahayn hoggaanka iyo jihaynta siyaasadeed ee Somaliland. Arrinta kale ee culayska sii kordhinaysa ayaa ah in Somaliland ay inta badan ku wajahdo tabashooyinka Awdal luqad amni iyo ciidan ku salaysan, halkii ay ka heli lahayd wadahadal siyaasadeed oo qoto dheer. Khibradaha ka mid yihiin gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa muujiyey in xal ciidan uusan ku salaysnayn uusan keeni karin xasilooni Waarta, balse uu sii fogeeyo kalsoonida bulshada, islamarkaana uu abuuro jawi ay ka faa'iidaystaan quwadaha kale ee siyaasadeed. Inkastoo ay jiraan fursado yar oo ay Somaliland ku kasban karto taageero ka timaada qaybo ka mida bulshada Awdal, haddana fursadahaasi ayaa u muuqda kuwo aad u kooban marka la eego jihada ay arrimuhu u socdaan. Wadahadal dhaba, dib u habayn nidaam iyo awood qaybsi cadaalad ku dhisan ayaa noqon karaya albaab la mari karo, balse tani waxay u baahan tahay rabitaan siyaasadeed oo ka baxsan hadal warbaahineed iyo beenin keliya. Marka la eego dhammaan qodobadani, waxay isa soo taraysaa u caddaanaysaa in fursadda ay Somaliland ku hanan karto qalbiga dadka deegaankaasi, rabitaanka iyo taageerada Awdal ay tahay mid aad u yar. Khilaafka Awdal ma ahan mid lagu xallin karo war beenin ama joogitaan ciidan oo keliya, hase yeeshee waa mid u baahan, baa layidhi, isbeddel siyaasadeed oo qoto dheer, kaasi oo ilaa hadda aan si dhab ah loo arag. Haddii Somaliland ay sii wado iska indhatiridda tabashooyinka Awdal, waxaana suuragal ah in gobolkaasi uu raaco waddo lamid a midii ay mareen Waqooyi Bari, taasi oo si toosa u wiiqi karaysa midnimada Somaliland iyo doodeeda ku aadan aqoonsi caalamiya. Arrinta Awdal waa imtixaan siyaasadeed oo culus oo horyaalla hoggaanka Somaliland, natiijadiisuna waxa ay saameyn ballaadhan ku yeelan doontaa mustaqbalka siyaasadeed ee guud ahaan waqooyiga Soomaaliya, iyadoo muujinaysa in xasiloonida dhabta ahi aysan ku iman karin xoog iyo diidmo, hase yeeshee ay ku iman karto kalsooni, cadaalad iyo wadatashi dhaba. Waa hagaag, waxaa si isa soo taraysa u xoogaysanaya doodda siyaasadeed ee ku saabsan dib u furista dastuurka Puntland kadib isbeddel waaweyn oo ka dhacay khariiradda siyaasadeed ee deegaanada waqooyi bari Soomaaliya. Arrintan ayaa timid kadib markii gobollo hore uga tirsanaa Puntland ay ka baxeen maamulkaasi, halka kuwo kalena ay si rasmi ah ugu midoobeen maamul cusub oo loo bixiyey Waqooyi Bari Soomaaliya, taasi oo dhalisay khilaafaad ballaadhan oo saameeyey sharciyadda, jiritaanka iyo mustaqbalka Puntland. Doodan cusub waxaa sii huriyey hadal dhowaan ka soo yeedhay siyaasi Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, kaasi oo ku baaqay in dib loo furo waxa uu ku tilmaamay Puntland cusub. Xasan Shire Abgaal ayaa sheegay in isbedelada siyaasadeed ee ka dhacay deegaanada waqooyi bari ay abuureen xaqiiqo cusub oo indhaha aan laga laaban karin, islamarkaasina ay qasab tahay in si geesinimo leh looga falceliyo halkii lagu sii dhegi lahaa qaab dhismeedkii hore ee Puntland oo uusan u arkin mid sii shaqayn karaa. Sida uu sheegay, Puntland maanta ma ahan tii la aasaasay sanadkii 1998-dii, maadaama deegaano muhiim oo xudun u ahaa maamulkaasi ay haatan ka baxeen gacanteeda, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, baaqa Xasan Shire Abgaal ayaa si weyn u kala qaybiyey aragtida siyaasiyiinta, isimada iyo bulshada Puntland. Qaar ayaa u arkaa in dib u furista dastuurku ay tahay tallaabo lama huraana oo lagu waafajinayo xaqiiqooyinka cusub, halka kuwo kalena ay ka digayaan in arrintaasi ay sii wiiqi karto jiritaanka Puntland ayna furi karto albaab khilaaf iyo kala fogaansho hor leh. Dastuurka Puntland ayaa hadda jira ayaa si cad u qeexaya in gobollada Sool iyo Sanaag ay ka mid yihiin dhulka Puntland. Qodobkan ayaana muddo dheer saldhig u ahaa sheegashada Puntland ee ku aadan deegaanadaasi. Hase yeeshee, xaqiiqada dhulka ka jirta ayaa isbeddeshay, maadaama Sool iyo qaybo ka mida Sanaag ay haatan hoos tagaan maamulka Waqooyi Bari, taasi oo dhalisay isburin cad oo u dhexaysa dastuurka Puntland iyo xaaladda siyaasadeed ee dhabta. Khilaafkan ayaa ah midda ugu weyn ee keentay baaqyada ku saabsan dib u eegista dastuurka si looga saaro qodobka aan la jaanqaadi karin xaaladda cusub. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaan weli ka samrin xaaladda Waqooyi Bari. Inkastoo uu marar badan ka hadlay midnimada Puntland iyo ilaalinta xuduudaheeda, haddana Siciid Deni wuxuu weli ku adkaysanayaa in deegaanada Waqooyi Bari ay yihiin dhul Puntland ka tirsan, isagoo si cad u diidan aqbalaadda xaqiiqada cusub ee ka dhalatay maamul dhiska ee ka dhacay halkaasi. Siyaasiyiin u dhow madaxtooyada Puntland ayaana sheegaya in Siciid Deni u arka Waqooyi Bariha arrin aan weli lasoo gebagabayn, islamarkaana uu rajaynayo in xaaladaasi dib loogu soo celin karo miiska siyaasadda. Mowqifka Siciid Deni ayaa isna sii adkaynaya khilaafaadka, maadaama ay jiraan qaybo ka mid a Puntland oo aaminsan in ku adkaysiga sheegashada dhul aan gacanta lagu haynin uu dhaawacayo sumcadda iyo xasiloonida. Qaar ka mida falanqeeyaasha ayaa qaba in haddii Siciid Deni uu sii wado diidmada isbedelada ka dhacay Waqooyi Bari, Puntland ay wajihi karto go'doon siyaasadeed iyo khilaaf gudaha ah oo sii baaha, gaar ahaan marka la eego baaqyada isa soo taraya ee ku aadan isbeddel nidaam. Arrinta dib u furista dastuurka Puntland ayaa sidoo kale la xidhiidha su'aalo waaweyn oo ku saabsan waxay noqon doontaa Puntland mustaqbalka. Ma noqon doontaa maamul ku salaysan xuduudihii hore ee aan hadda jirin, mise waxay noqon doontaa Puntland cusub oo la jaanqaadaysa xaqiiqooyinka cusub ee siyaasadeed, sida uu ku baaqay Xasan Shire Abgaal? Su-aashan ayaa ah mid si weyn u taabanaysa jiritaanka Puntland, awood qaybsiga iyo doorka ay ku leedahay nidaamka federaalka. Dooda ku saabsan dib u furista dastuurka Puntland ma ahan mid sharci oo keliya, hase yeeshee waa mid taabanaysa aqoonsiga, midnimada iyo mustaqbalka siyaasadeed ee maamulkaasi, iyadoo dastuurka hadda jira uu weli ku adkaysanayo in Sool iyo Sanaag ay Puntland ka tirsan yihiin, halka xaqiiqada dhabta ahi ay ka duwan tahay sidaasi. Puntland ayaana wajahaysa go'aan adag oo u dhexeeya ku dheganaanta aragti hore iyo la qabsiga isbedelada cusub. Sida uu wajahayo arrintan, gaar ahaan mowqifka Madaxweyne Deni ee Waqooyi Bari, ayaa go'aamin doona in Puntland ay tallaabsato dib dhis iyo isbeddel ama ay sii gasho marxalad khilaaf iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Waa hagaag. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ay weheliyaan ku-xigeenada Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka, ayaa maanta kulan la qaatay guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka oo ay ka wada hadleen arrimo ku aadan wax ka beddelka dastuurka kumeel gaadhka ah ee dalka. Ugu horreyn, guddiyada ayaa guddoonka labada aqal ku wareejiyey soo jeedimaha wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka iyo sidoo kale shintirska ama jadwalaynta dooda soo jeedimaha. Cutubyadan ayaa la filayaa in dhowaan la horgeeyo xildhibaanada baarlamaanka si dood ay uga yeeshaan una ansixiyaan. Sidoo kale waxaa lagu ballamay in ay sii socdaan doodaha la xidhiidha wax ka beddelka dastuurka, iyadoo ay weli taagan tahay tabashada mucaaradka. Horey, madaxtooyada Soomaaliya oo kaashanaysa baarlamaanka ayaa ku guulaysatay in wax laga bedelo afarta cutub ee ugu horreeya dastuurka, taasi oo keentay qayladhaan weyn oo ka timid dhinacyada mucaaradka iyo labada maamul goboleed ee kale ah Jubbaland iyo Puntland oo si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka, waxaanay arrintaasi dhalisay xiisad siyaasadeed oo ilaa hadda taagan. Tallaabadan kale iyo iskudayga haatan la doonayo in lagu sii wado wax ka beddelka qodobada dastuurka ayaa uga sii dari karaysa xaaladda murugsan ee dalka, gaar ahaan khilaafka ka jira hanaanka doorashooyinka waddanka. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayuu qorshuhu yahay in wadahadallo toosa ay yeeshaan madaxtooyada Soomaaliya, Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka si xal looga gaaro khilaafka ka dhashay wax ka beddelka dastuurka iyo doorashada. Ugu dambayntiina, warar ay heshay Garaad TV ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay kabkii miisaaniyadeed ee sida joogtada ah loogu qoondeeya maamul goboleedyada dalka ay ka reebtay maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, arrintaasi oo abuurtay walaac siyaasadeed, dhaqaale iyo mid maamul oo xoogan. Sida xogtu tilmaamayso, Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa arrintan si rasmi ula wadaagay golihiisa xukuumadda, isagoo caddeeyeen ilaa hadda aan maamulkaasi lagu darin miisaaniyadda federaalka ee loogu talagalay taageerada iyo kabidda maamul goboleedyada. Madaxweyne Firdhiye ayaa golihiisa wasiirada waxa uu si deg deg ah uga fikiraan uga codsaday xal gudaha, isagoo ku amray in deegaanada uu maamulku ka arrimiyo laga bilaabo ururinta canshuuraha si loo helo waxa uu ku tilmaamay dhiig joojin dhaqaale, taasi oo looga hortegayo in maamulku uu galo xaalad curiyaan dhaqaale ah. Tallaabadan ayaana muujinaysa heerka ay gaadhsiisan tahay baahida dhaqaale ee haysata maamulka Waqooyi Bari, maadaama uu gebi ahaanba ku tiirsanaa taageero ka imanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, caqabadaha ugu waaweyn ee horyaalla Waqooyi Bari ayaa ah inuusan lahayn ilo dhaqaale oo ku filnaan ama suurtogelin karaya maamulkaasi. Ma haysto dekado ganacsi oo furan ama dhoofiya waxyaabo kala duwan iyo soo dejinta badeecooyinka. Sidoo kale ma laha garoomo diyaaradeed oo dakhli joogto ah soo geliya, taasi oo si weyn uga duwan maamul goboleedyada kale ee dalka qaarkood oo leh dekado, garoomo iyo xarumo ganacsi oo u sahlaya inay dhaqaale gudaha ka helaan. Sidaas awgeed, ku tiirsanaanta canshuuraha kooban ee laga ururin karo deegaanada miyiga iyo magaalooyinka xadidan ayaa u muuqata mid aan dabooli karin baahida maamulka, sida mushaarka ciidamada, shaqaalaha rayidka ah iyo adeegyada asaasiga. Arrinta kale ee culayska sii kordhinaysa ayaa ah in maamulka Waqooyi Bari uu wajahayo caqabado siyaasadeed iyo amni oo kaga imanaya maamulada jaarka la, gaar ahaan Somaliland iyo Puntland. Labadaas maamul mid walba waxa uu leeyahay dana siyaasadeed iyo aragtiyo kala duwan kuwa Waqooyi Bari, waxaana marar badan jiray isqabqabsi la xidhiidha dhul, maamul iyo cidda xaqa u leh inay ka arrimiso deegaanada qaarkood. Somaliland waxay weli ku adkaysanaysaa sheegashadeeda dhuleed ee ku saabsan qaybo ka mida Waqooyi Bari, halka Puntlandna ay u aragto in deegaanadaasi ay ka mid yihiin dhulkeeda taariikhiga, taasi oo maamulka cusub gelinaysa cadaadis joogto ah oo dhinacyo badan leh. Marka dhinaca dowladda federaalka la eegana, ka reebista kabka miisaaniyadeed ee Waqooyi Bari ayaa dhalinaysa su'aalo ku saabsan habka loo aqoonsado maamul goboleedyo, shuruucda lagu.
Lagu helo taageerada federaalka iyo heerka uu maamulkaasi ka joogo nidaamka federaalka dalka. Qaar ka mida falanqeeyaasha ayaana rumaysan in tallaabadani ay muujinayso in Waqooyi Bari weli loo arko maamul aan si buuxda ugu milmin hanaanka federaalka, halka kuwo kalena ay tilmaamayaan cadaadis siyaasadeed oo ka dhana maamulkaasi. Saamaynta ka dhalan karta go'aankan ayaa noqon karaysa mid ballaadhan, maadaama hoos u dhaca dhaqaale uu si toosa u saameynayo amniga maamulkaasi iyo nolosha bulshada. Ciidamada ammaanka ee Waqooyi Bari oo horeba u liitay agab iyo mushaar ayaa halis ugu jira niyadjab iyo kala daadsanaan, halka adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo maamulka degmooyinkuna ay wajihi karayaan hakabad ama hoos u dhac. Arrintan ayaa sidoo kale fursad siin karta maamulada jaarka iyo kooxaha kale ee siyaasadeed inay saameyntooda ku kordhiyaan deegaanada maamulka Waqooyi Bari, ayuu yidhi wasiirkii hore ee warfaafinta maamulkaasi, Najiib Barkhadle. Inkastoo Madaxweyne Firdhiye uu ku baaqay isku tiirsanaan gudaha iyo canshuur ururin, haddana xaqiiqada dhabta ayaa muujinaysa in ay tani tahay xal ku meel gaadh ah oo aan wakhti dheer socon karin. Maamul aan lahayn dekado, garoomo diyaaradeed iyo dhaqdhaqaaq ganacsi oo ballaadhan wuxuu si adag u heli karaa dhaqaale uu ku maareeyo howlaha dowladnimo ee asaasiga, gaar ahaan xilli uu wajahayo cadaadis siyaasadeed iyo mid amni oo joogta. Kareebista kabka miisaaniyadeed ee dowladda Soomaaliya ee maamul goboleedka Waqooyi Bari waxay bannaanka soo dhigtay nuglaanta dhaqaale iyo siyaasadeed ee maamulkaasi, iyadoo uu ku jiro marxalad dhisme iyo xasilooni raadis ah. Waxaa Waqooyi Bari wuxuu wajahayaa caqabado culus oo isbiirsaday, kuwaasi oo ka imanaya dhaqaale la'aan, aqoonsi siyaasadeed oo aan weli ka imanin dhinacyada lajaarka ah iyo arrimo kale. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Nabadgelyo.